Aad iyo aad waa ku faraxsannahay in laga xiro, waa laga nasanayaa dhibaatadiisa iyo buuqiisa iyo qabiilkiisa iyo waxaas. Meel walba kolosa laga saaro social media, dadka maamooyinkaabu iyo odayaasha dadku dhici jiray, dadka masaakiinta naafada iyo waxaas. Maxkamad feegana waa furan jiray.
Daahir Calasow wax hortii hawada laga saaro waayahay, Facebookna lagu xijiyey, wax hawada laga saaro waayahay, meel loogu talagalay ma jirtid, waa ehelnaar caadi, dadaas dhalin buu leeyahay, waa is dhalinay.
TikTok walba faa'iido kuma jirin, qabiil iyo waxuu ka sheekeyn jiray. Dadka masaakiintana maxkamad been uu furay oo waxbaana ma caawiyo, dadka lacagtoo ka cunaa.
Video la soo qarxiyaa meelaha wareegay. Hadda dad badan oo lacag ka cuna dartii hadda isku qarqarxiya. Haddana TikTokiisa waa laga xiray, saa aragtaan, Facebookna waa ugu dareynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaab, soo dhawaad meel kasta adduunka joogtaan. Daahir Calasow TikTok hawada laga saaray. Reer Boosaaso iyo filcintooda eegayna. Daahir Calasow TikTok hawada lagu cunay, TikTok hawada laga saaray. Daahir Calasow, maxaa fariin diraysaa?
Dee wax hawada laga saarana way tahay, sababtaa dee dad buu kala geenaya, dad buu isu keenaya, dad qaab daran. Facebookna lagu xijiyey, wax hawada laga saaro waayahay, dee meel loogu talagalay ma jirtid, dee waa ehelnaar caadi, dadaas dhalin buu leeyahay, waa is dhalinay.
TikTok walba faa'iido kuma jirin, qabiil iyo waxuu ka sheekeyn jiray. Dadka masaakiintana maxkamad been uu furay, waxba u arnaa walba faa'iido ka TikTok kuma jirin. In laga xirana waa lagu farxaa. Ninkaas qabiil baa dilay. TikTok dad baa caawinaya u dhahaa, waxbaana ma caawiyo, dadka lacagtoo ka cunaa. TikTok nin ugu talagalay maahan iyo waxba kusoo kordhin maayo. Qabiil faa'iidana dalku burbursan yahay waa qabiil. Dagaal baa hadda ka socday Jubbaland iyo madaxweynaha u dhexeeyay Xasan Sheikh. Inuu mana fiicna qabiilka, waxba noo sokon. Hadda Soomaaliya wax ku burbursantahay waa qabiil.
Daahir Calasow TikTok hawada lagu cunay, TikTok hawada laga saaray. Daahir Calasow, maxaa fariin diraysaa?
Awalba saaxiib, dadka waa dhibaateyn jiray, maamooyin masaakiina, odayaal masaakiina, waxuu ka dhici jiray lacag. Haddii laga xirana dowladda aad iyo aad waa ku mahadsan tahay. Maxkamad sheegana waa furtay, dadka masaakiinta lagu dhaco. Ku faraxsannahay in laga xiro, waa laga nasanayaa dhibaatadiisa iyo buuqiisa iyo qabiilkiisa iyo waxaas. Aad iyo aad waa taageersanahay in laga xiro Facebook iyo wax walba, meel walba kolosa laga saaro social media.
Daahir Calasow, maxaa ka aaminsan tahay? Maxaad safarin u diraysaa?
Ninkan iyo TikTok maxkamad buu ku leeyahay, dee maxkamad dadkiisa qabo iyo dadkiis dagaal. Haddana video la soo qarxiyaa meelaha wareegaysa. Ma dee ninka waxaa leeyahay familkiis dagaalay, waxaasuu kala celiy inuu isku diro mooye, si kale ma kala celiyo. Dee hadda dad badan oo lacag ka cuna dartii hadda isku qarqarxiyey. TikTokiisa waa laga xiray, saa aragtaan, Facebookna waa ugu dareynaa.